Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, maanta waa 28, waa 27-kii Ramadaan. Soonkii waa gebagebo. Kelimadan waxay si toosa uga baxaysaa qolka 114-ka ee telefoonka, khadka telefoonka ee conferenciga, iyo sidaa ka daawanaysaan boggayga Facebooka. Meel kastoo aada joogtaan dhammaantiinba, asxaabta boggayga Facebooka iyo walaalaha iyo akhyaarta kala socda qolka 114-ka, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aan wada aragno, bishii soonka oo shalay aynu kusoo dhaweynay gacmo furan iyo duco in Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, maanta waa gabagabo. Maanta hadday tahay 27, dadka qaarkiisna waaba u dhammaatay. Waxa weeye 2 maalmood bay noqonaysaa ama 3 maalmood inay ka harsan tahay ugu badnaan. Waxaan jeclahay marka gabagabadaas saddex kelimadood inaan walaalahay la wadaago. Kelimadda koowaad waxa weeye xusuusin ayaamuhu sida ay u socdaan, u degdeg badan yihiin, cumrigeennuna aakhiro uu ugu dhowaanayo maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba. Noloshan adduunkana sida ay u tahay mataac yar oo kooban, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uu noogu tilmaamay, nolol gaaban oo aada u gaaban weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa mataacu alxayaati addunyaa fi laakhirati ilaa qaliil." Yacni marka la barbar dhigo adduunyadan raaxadeeda iyo nolosheedu waa wax aada u yar marka aakhira la barbar dhigo. Ninkii mu'minka ahaa ee qowmkiisa wacdinayana wuxuu yidhi: "Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar." Marka fiiri, u fiirso, adduunyada lama dhihin hiya daaru lqaraar, yani meel la degayo lama dhigin, lama dhihin. Waa meel temporary ah, ku meel gaar weeye. Saas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu wacdinayaa inaynaan isu dhigan oo isku wareerin oo yacni nafteenna aada ugu xirin, ugu calliqin, oo umuurahaaga iyo masiirkaaga aadan iyada ku xirin ee masiirkaaga aada aakhiro ku xirto. Maxaa dhacay? Nolosha dhabtahay waa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay midda tan ciyaar iyo lahwi iyo dhalanteed inay tahay. Alxayaat dunya lacibun wa lahwun wa ina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala. Aakhirada ayaa ah nolosha dhabta ah. Nolosha dhabta ah ee xaqiiqada ah waa aakhiro. Marka maalin kasta oo socota cimrigeenna ayay ka go-aysaa, saacad walba cimrigeenna ayay ka go-aysaa Ilaahay noo qadaray oo na siiyey adduunyadan intaan ku noolaan lahayn. Qof walba cimri buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, u qadaray adduunyadan uu ku noolaanayo, muddo uu joogayo. Maadaama ay tahay meel temporary ah oo aan wax badan la joogahayn, ayaa dadka acmaal Ilaahay subxaana wa tacaala kala siiyey. Ummadihii hore waqti dheer bay noolaan jireen, laakiin ummaddan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cimrigeedu 60 ilaa 70 baa ugu badan. Wixii intaa dhaafaa waa dad yar. Marka waa iska kooban tahay muddadii Ilaahay u qoray qofka. Marka ay dhammaatana maalin walba way sii naaqusaysaa, wuu soconayaa. Oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Shalay waxay ahayd soonkii baa soo gelaya, soonkii baa laysu diyaarinayaa. Maanta waxaan leenahay soonkii waa dhammaaday.
Maanta iyo berri iyo saa dambe wixii ka haray intaasun bay noqonayaan. Marka aan ugu cibro qaadano, walaalayaal, ayaamuhu siday u ordayaan oo inoo hayaan, iyaynaan adduunyada isku ilaawin, geeridana aan xusuusan, adduunyaduna hayay madaxa inaga qaadeen. Laba siyood bayay madaxa inooga qaadeen. Midi waxa weeye inay cudurro nagu rido iyada ku callaqnaanteedu, stress iyo murugo iyo hami iyo feker, timuhu kula caddaadaan inay nagu rido maaha. Waxeedoo dhammi waa temporary. Carruurta Ilaahayna siiyey, xoolaha Ilaahayna siiyey, guryaha Ilaahayna siiyey, waxaasoo dhammi waa temporary, waa wax tegaya. Ma wax laysku callaqo maaha, wax laysku hadlayana maaha. Marka inta aada haysato waxa weeye ugu jecsin qaado aakhiro, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama alxayaatu addunyaa laacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaadi kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfara huma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidu wamaqfiratu min Allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Mar geerida aan ku xusuusanno ayaamuhu siday u socdaan, ayaamaheenuna inay sidaa u dhammaanayaan aynu ku xusuusanno. Taas waa xusuusta koowaad. Xusuusta labaad waxaan rabaa inaan ku daro Ramadaan keliya inaanay cibaadadu noqon, waxa aynu ka faa'iidaysanaynana inaynu u dhug lahaano. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka wuxuu u waajibiyey inuu yahay taqwo Ilaahay subxana wa tacala in laga siyaadsado, laga kororsado, taqwo Ilaahay in laga kororsado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad taqwo ka kororsataan. Dadka qaar baa jira la yidhaahdo dadka masaajidda iyo kusoo bata, dee shaydaankii marka laga xirxiro khayrku wuu bataa, albaabada jannadaa furan, albaabada naartaa xiran, masaajidda way buuxsamaan. Laakiin kadib waxaa laga yaabaa dadka in badan inaa arki weydo. Xusuusinta koowaad waxaa weeye, walaal, walaashay iyo walaalkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas wuxuu nooga dhigay bil aynu ugu zaad qaadanno oo ugu jecsin qaadanno sanadka intiisa kale inaynu ku noolaano, oo aynu cibaadadii laasimno, oo salaadii laasimno, oo jamaacadii laasimno, oo sadaqadii laasimno, oo khayrkii aynu u degdegaynay bishan Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti walba wuu ina amrayaa, oo waqti walba salaada wuu inaga rabaa, oo mar walba sadaqada wuu inaga rabaa, oo mar walba Ilaahay wuu inaga aqbalayaa, oo mar walba Ilaahay waa jecel yahay khayrka inaan u degdegno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waqti gaarkuma aha. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun, waqti gaarkuma aha, bil gaara ma aha, waqti walba way u degdegaan buu leeyahay khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markii uu qeybiyey saddexda qaybood uu noo sheegay ay kala yihiin, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaahi, waxaa ka mid ah kuwa khayrka iyagu u degdegaya oo u dheereeya ayaa ka mid ahoo kooxa. Macnaha waxa weeye marka waqti walba waa loo baahan yahay khayrka in loo degdego, laakiin bisha Ramadaan way kasii fadli badan tahay. Ilaahayna wuxuu nooga dhigay waqti aynu jaanis u helno qofkii gaabis ahaa waqtiyada kale in la yidhaha ajar badan baa waqtigan lagu siinayaa, mawsim weeye, waxaagi waa laban laab, habeen waxaa ku jira 83 sano ka badan, maalin walba Ilaahay ducadaada waa ajiibayaa, markaad sooman tahay Ilaahay ducadaada waa ajiibayaa. Yani in ajarkii la siyaadiyo si aad sanadka intiisa kaleeto aada ugu tababarato inaad khayrka iyo salaada iyo cibaadada iyo salaatuleylka, hadda tahajud baad tukanaysaa, taraawiix baad tukanaysaa, waxaa lagugu tababarayaa inaad sanadka intiisa kale uga faa'iidaysato oo aadan noqon qof Ilaahay ka go-an bisha Ramadaan mooyaane, bisha Ramadaan mooyaane qof Ilahay ka go-an oo salaadii ka go-an oo cibaadadii ka go-an oo salaatuleylkii ka go-an oo dikrigii ka go-an oo soonkii ka go-an aadan noqon ayaa la rabaa. Marka bishan waa jaanis ee dadku labay noqonayaan, dad waktiga Ramadaan keliya dee maaragtay dadaalkoodu ku egyahay, inta kale sanadkana hilmaama inay tahay waqti daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo degdego. Marka taasuna waa xusuusta labaadoo Yaynaa noqon dadka la yidhi waa ramadaaniyiin, yacni bisha Ramadaan ama bisha soonka ayaa cibaadadoodu ku siman tahay. Wixii ka dambeeya waxa weeye way khaflad bay ku jirayaan. Taas yaynaa noqon, inaynu ka faa'iidaysano weye xikmaddu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayadahaas wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaci idaa dacaan. Waxa weeye waqti walba hadday i weydiistaan oo i baryaan waan u ajiibayaa wey, maaha Ramadaanka keliya. Marka taasna waa cibrada labaad weeye. Xusuusinta saddexaad oo aan jeclahay inaan ku khatimo waxa weeye soonka khitaamkii weeye. Ayaamihii hore haddii aynu gaabis ahayn, weli jaanis baa jira. 2-3 maalmood baa ka haray, 2 ama 3 maalmood, 2 habeen ama 3 habeen. Marka labadaa habeen ama saddexdaa habeen iyo maalmahooda in wixii kaa tegay aada isku dayda inaad ka gaarto, waa jaanis weyn. Weli albaabadii jannada waa furan yihiin, albaabadii naarta weli waa xiran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labanlaabidiisii ajarka way furan tahay. Marka weli jaanis kuu socdaaye, haddii xataa si aad u gaabisay oo sidii la rabay aadan u dadaalin, hadda ayaa dadaalkii weli furan yahay oo weli 2 maalmood 3 maalmood jaanis ah baad haysataa inaad wixii hore soo guddo. Hadday noqoto sadaqada, hadday noqoto qur-aan akhrinta, hadday noqoto ducada iyo Ilaahay baryadiisa iyo bihinbihintiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba khasaa-intiisu furan yihiin. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu. Haddaa caruur rabto, haddaa xoolo rabto, haddaa guul rabto, haddaad guur rabto, haddaad adduunyada wax allaale wixii kaa xiran ama hami kugu haya ama dhib kugu haya, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u fududahay. Huwa calaya hayinun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba u fudud yihiin. Jaaniska weli waa jiraan. Marka labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood inaad ka faa'iidaysato walaalkay iyo walaashay. Ilaahay dhammaanteen ba haynaga dhigo kuwa khayrka bishaas ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqbuuliinta Ilaahay aqbalo, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan intaa raacsiinayaa, haddii Ramadaanku dhammaado, waxaa laynoo jideeyey oo sharci ah zakaatu lfitri ama zakaatu labdaan. Culimadu yidhahaan zakada qof walba ama ruux walba oo muslima ku waajibaysa, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Marka qof walbaba waxaa laga bixinaya saac oo ah quudka ama cuntada waa dadku ay beledkaas u badan yihiin in masaakiinta la siiyo. Way dad masaakiinaho badan oo quudkaas aan heli karin baa jira. Saas darteed in loogu deeqo oo masaakiinta sadaqadaas la siiyo buu Rabbi subxana wa tacaala na amraya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam na amray. Marka saacuna waxaa lagu qiyaasayaa 2 kiilo iyo xooga ilaa 3 kiilo. Dadka ugu badani 3 kiilo gaarsiiyaan oo wax yar dhiman, 2 kiilo iyo 600 gram, 2 kiilo iyo 500 gram, 2 kiilo 700 gram ama 800 gram. Waa tacdiilaad kala duwan saaca intii lagu qadaray, laakiin waxa ugu badan waa 3 kiilo iska dhex. 3-daa kiilo ama bariiska ah ama burka ah ama maaragtay qamadiga ah ama haruurka ah ama timirta ah ama zabiibta ah ama wixii dadku cunaan beledkaas oo ay maaragtay quud u ah baa lagu bixiyaa. Lacag caddaana in lagu bixiyo ma soo aroorin, laakiin culimada qaar baa qaba, sida Alimaam Abu Xaniifa wuu qabaa in yacni lagu bixin karo lacag ahaan, laakiin jamhuurka culimadu say u badan yihiin, saddexda madhab oo kale iyo culimaduba intay u badan yihiin, waxaa weeye in lagu bixiyo sidii nebigu amray calayhi salaatu wasalaam oo ah yacni raashin ahaan lagu bixiyo. Waxaa kaleeto oo ku tacalluqa in maalin ama 2 maalmood ka hor la bixin karo ee maalinta ciidda. Waqtigeedu wuxuu ku egyahay ilaa salaada ciidda la tukanayo. Inta ka horeysa ayaa sadaqadaas la bixinaya ama zakaatulfitrigu ay waajibaysaa in la bixiyo ay ansaxaysaa. Haddii salaada ciid la tukado, wixii ka dambeeya waa sadaqa min asadaqaat bay noqonaysaa. Sadaqa uun aada la baxday sidii waqti walba aad ula bixi jirtay ayay noqonaysaa, laakiin zakaatulfitri ma noqonayso. Marka waqti bay leedahay go-an. Waqtigeeda go-aanina waxa weeye Habeenka u dambeeya ciidda ay soo gasho ilaa salaada ciid laga tukanayo, maalin ama labana waa la hormarin karaa. Taas macnaheedu waxa weeye caawa oo 28 ayay ka bilaabanaysaa inaad horumarin karto, bixin karto oo maskiinkii la gaarsiin karo ay ka bilaabanaysaa. Hadday caawa 28 tahay, maadaama bishu 29na ku dhammaato, 30na ku dhammaato, waxaynu kasoo qaadayna inta ugu yar inay maaragtay labadaas maalmood tahay. Marka 28, 29 waa lagu bixin karaa ka hor, insha Allahu tacaala, inaad masaakiinta siiso ama aada u wakiilato dad iyagu bixin kara, oo sida Soomaaliya iyo meelaha dadka fuqarada ku badan yihiin ama baahidu ka badan tahay dhulkan aad joogto. Haddaad Maraykan ama Yurub ama meelaha kaleeto Carabaha aad joogto, meeshay masaakiinta ama fuqaradu u badan yihiin ama baahidu u badan tahay, waa loo diri karaa. Marka maraakista loo dhiibi karaa, jamciyadaha khayriga ah oo iyagu aad ku kalsoontahay inay gaarsiinayaan baa loo dhiibi karaa. Inaad inta u dhiibto, iyagu ay markaa waktigeedii ku bixiyaan, adigana sidaas ayay kaaga gudmaysaa insha Allahu tacaala. Marka taasna waa zakaatul fitriga, in la xusuusnaado masaakiinta in laga farxiyo nabigu alayh salatu salaam ugu talagalay. Laba arrin weeye qasadkeedu, sida nabigu alayh salatu salaam uu yihi: duhratan lisaa'im, horta inay u noqoto qofka soomayay wixii hadal ka dhacay, laqwi ka dhacay, dembi ka dhacay, inay ka dhaqdo oo ay ka maydho. Midda labaadna tucmatan lilmasaakiin inay noqoto, dadka masaakiintana maalintaas inay ku farxaan oo iyaguna sida dadka kaleba u farxayaan walaalahooda ay la wadaagaan farxadda oo waxay maaragtay ku farxaan ay helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo bishaan soonna, dadka fawskeeda iyo barakadeeda iyo ajibaadeeda helay Ilaahay subxana wa tacala inuu naga dhigo. Alle subxana wa tacala inuu naga aqbalo soonka iyo salaada ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka ah inuu Ilaahay naxariistiisa u fidiyaan Ilahay ka baryayna. Ilaahay inuu u naxariisto, dhulkooda barwaaqa uga dhigo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhulkooda barwaaqa uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelye uga dhigo. Wixii dhib ku haya iyo wixii dhibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka ah inuu Ilaahay ka qabto. Wixii shar la maaga shartooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo. Wixii khayr la doono khayrka inuu Ilaahay waafajiyo ummadda muslimka ah. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waaliintanba inuu dhaafo. Alle subxaana wa tacaala qoorteena inuu naar ka xoreeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Bishaas khayrka inuu Ilaahay khayr noogu khatimo, oo habeenadan kooban ee ka haray, labada habeen ama saddexda habeenana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda na waafajiyo. Leylatulqadriga kuwa waafaqa inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala ubadkeenna iyo duriyadeenna iyo aswaajteenna iyo aqaaribteenna iyo mucalimiinteenna iyo mashaayiikhdeenna iyo dhammaan intaan jecelnahay muslimka Ilaahay subxana wa tacala inuu dembigeena dhaafo, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyo, naartiisana Ilaahay subxana wa tacaala naga xoreeyo. Allahuma aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asxaabta qolka 114-ka, wixii aad dhowr su-aalood hadday jiraan, afurkii baa noo dhowe, waa idinka qaadaynaa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta Facebooka qoraalkooda uma jeedo, saas darteed ayaana su-aalahooda u arki karin. Nacam, soo dhow akh. Asalaam waraxmat alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba. Haya maama Khadiija, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Aamiin hooy, aamiin hooy, aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin. Haye.
Aha. Ahe. Baaraka allahu fiikum. Hooyo, khayr Allah ku siiyo. Maamada Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar ha idinka siiyo. Labada arrin aa sheegtayna, zakaatulfitriga aad dirteen waqti ka hor oo Africa aad u dirteen, wadankii u dirteen in la gaarsiiyo dadka, waa sidaan sheegnay oo waqti ka hor waa la bixin karaa, waa loo dhiibi karaa dadka iyagu markaas maalinta ciidda wakiil idinka ah oo qaybinaya, insha Allahu tacaala. Taas Allah ajar idinka siiyo. Midan kale oo ninkan walaalka ah oo xanuunsanaa oo aad maaragtay idinka dumar ah aad u adeegeyseen oo nadiifinayseen oo maaragtay xaalkiisa asturayseen, dee ajar baad ku leedihiin insha Allahu tacaala. Wixii daruuro ah, daruuradu ay keentana haddee way bannaan tahay, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala taasna ajar ha idinka siiyo, aamiin. Baarak Allah. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Haye walaal. Calaykum asalaam. Haye walaal. Aamiin, aamiin, aamiin walaal, aamiin dhammaanteenba, dhammaanteen. Aamiin ya walaal. Ha, way kala duwan yihiin. 3da kiilo marka la yidhaahdo zakaatulfitriga, nooca aad ku bixinayso 3da kiilo ayay ku xiran tahay qiimaheeda. Haddii uu bariis yahay, waxaa laga yaabaa dee masalan $5 inuu noqdo, $8 inuu noqdo, meel $10 inuu noqdo, meel $4 inuu noqdo. Qiimaha nooca cuntada laga bixinayo ayay ku xiran tahay. Marka kolley masaajidada iyo maraakista iyo hay-adahu lacag ahaan bay u sheegaan qiimaha ay ku iibinayaan. Qaar baa $8 qaada, qaar baa $5 qaada, qaar baa ka badan iyo ka yar. Intaas meelahaasay udhexaysa. Adigu intaa $5 iyo ilaa $10 baan u malaynayaa inay udhexayso taqriiban. Hahey, hahey. Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum salaam waraxmat ullah. Haye walaal. Fitrada yaa laga rabaa? Ma ninkaa laga rabaa, waalidka, mase gabadhu? Ninkii haddii uu maqan yahay way bixin kartaa. Waajibku asal ahaan waajibku wuxuu saaran yahay ninka qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu ka bixiyo, saasa weeye asalku. Laakiin haddii uu maqan yahay way bixin kartaa gabadhu, haddii Ilaahay khayr siiyo gurigii iyadu ay biilkii iyo wixii hayso. Zakadan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay shay duucahoo maaragtay miskiinkana loogu gargaaro. Marka hadday bixiso way ka gudmaysaa insha Allahu tacaala, oo ansaxaysa, laakiin isagaa asal ahaan laga rabaa. Ha. Zakada zakaatulmaalka la yidhaahdo way ka duwan tahay fitrada, way ka duwan tahay. Oo zakaatulmaalku iyadu dad go-an baa leh, oo Ilahi subxana wa tacala inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina caleyhi walmualafati, sideed qolaa leh. Marka dadka aad siinayso waa dadkaas oo aanay ku jirin dadka nafaqadoodu kugu waajibtay. Dadka nafaqadoodu kugu waajibtay iyaga ma siin kartid. Yaa weye dadka nafaqadoodu kugu waajibtay? Yani masala ilmahaaga, xaaskaaga iyo waalidka oo iyaguna kor iyo hoos. Ilmahaaga hoos u deg, waalidka kor u bax. Intaa ma siinaysid zakada, laakiin inta kale wixii fuqara ah waa siin kartaa. Marka walaalaha haddii dad fuqara ay yihiin, zakada wax waa ka siin kartaa. Nacam.
Alayhi salaam alayhi salaam. Calaykum salaam waraxmat ullah, Umu Caaisha. Ahey, midda koowaad waxa weeye zakaatulfitriga dadka nafaqadooda ku waajibtay baad ka bixinaysaa, caruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, ama gabadhu gurigeeda iyo caruurteeda way ka bixin kartaa. Haddii xataa dadka uu shaqaalaha u shaqeeyo aan waxba hays, way ka bixin kartaa. Taas waa dhinacaas. Ma siin kartaa dad fuqara ah oo walaalkaa dhalay? Haa, waad siin kartaa dad fuqara ah ama aqaarib ah ama aan qaraabo ahayn intaba, dadka fuqarada iyo masaakiinta ayay ku baxaysaa. Nacam, wallahu aclam. Aamin, aamin. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.